Walaalayaal, waxa mahad leh Allah subxaanahu wa tacaala ina soo waafajiyey inaynu iskugu nimaadno goobtan qiimaha badan, inakoo fulinayna amarka Allah subxaanahu wa tacaala ina amray: yaa ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca fascaw ila dikri illahi wadaru lbayc dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Walaalayaal, nabigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu ka warramay arrimo badan oo qaybiya oo qofka basharkii aanu ogaan karin, inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu ogeysiiye mooyaane. Caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axada ilaa man irtadaa min rasuul. Ghaybka iyo waxyaabaha inaga maqan Allah subxaanahu wa tacaala keligii ayaa og. Wuxuu Ilaahay qaybka wax uga sheegaa ciduu Allah subxaanahu wa tacaala uu raalli ka yahay oo rusulah ayuu Allah subxaanahu wa tacaala qaybka wax uga sheegaa. Nabigu sala allahu calayh wasalam waxa uu ka warramay arrimo badan oo qaybiya. Arrimaha nabigu sala allahu calayh wasalam uu ka warramay waxaa ka mid ah in uu dhici doono, ay dhici doonto dadka in markaa waxa way la laayo, dadka dhiigga ummadda in la daadiyo, dhiigga qofka muslimkaa in la daadiyo, dhiigga dadka abriyada in la daadiyo. Nabigu sala allahu calayh wasalam waxa uu yidhi: inna bayna yaday saaca la ayaama. Qiyaamaha hortii waxaa dhici doonta, buu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam, maalmo dadku ay iskugu bixi doonaan juhaal oo dadka ahlucilmigu ay yaraan doonaan ayaa dhici doonta, buu nebigu yuri sala allahu calay wasalam. Waxaa badan doona, buu nebigu yuri sala allahu calayhi wasalam, dilka ayaa badan doona, ayuu nebigu yuri sala allahu calayh wasalam. Qiyaamaha hortii waxa badan doona, ayuu nebigu yuri sala allahu calayhi wasalam, dilka, dadku inay islaayaan, in laba laba in laba reer la isku dilo, in laba kooxood la isku dilo, in markaa waxa way laba qof ay isdilaan. Dilka qaybihiisa kala duwan ayaa badan doona, ayuu nebigu yuri sala allahu calayhi wasalam. Xadiid ay uu warinayo asxaabiyu ljaliil Abi Hurayra, wuxuu nabigu yuri sala allahu calayhi wasalam: la yaatiyanna cala annaasi zamaan, waxaa dadka ku iman doona, ou nebigu yuri sala allahu calayhi wasalam, zaman, waqti baa iman doona, laa yadri alqaatil fi ayi shayin qatal, kan wax dilay aanu garanaynin sababuu ku dilay kanuu dilay, walaa yadri almaqtuul fii ayi shayin qutil, kan la dilayna ma garanayo sababta keentay in la dilay. Arrimahaasi ayaa dhici doona, ou nebigu tilmaamayo sala allahu alay wasalam, dadku inay isdilaan, kan wax dilayaana aanu garanaynin sababta uu ku dilayo qofkanuu dilayo, kan la dilayna aanu garanaynin sababta markaa waxa weeye lagu dilay. Nabigu sala allahu calayh wasalam waxa uu yidhi: man qaala laa ilaaha ila allah, qofka yidhaaha laa ilaaha ila allah, wa kafara bimaa yucbadu min duuni illah, Ilaahay sokodii waxyaabaha la caabudo ka gaalooba oo Allah subxaanahu wa tacaala keligii caabuda, qofka intaa sameeya, oo nebigu yuri sala allahu calayh wasalam, xaruma maaluh, waxa xaaraana qofka in xoolihiisa la qaato, in xoolihiisa la dhaco, in xoolihiisa la boobo waa xaaraan. Wa damuhu, qofkaa dhiiggiisa in la daadiyaana waa xaaraan, buu nebigu yuri sala allahu calay wasalam. Wa xisaabuhu cala Allahi tacaala, qofkaasi Ilaah baa xisaabsanaya. Laakiin qofku mar hadduu Ilaahay rumeeyo, uu Nebi Maxamed uu rumeeyo, xoolihiisa in la taabtaa waa xaaraan, waa qof muslima. Fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatow zakaata fakhalluu sabiilahum, fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatow zakaata faikhwaanukum fi ddiin, ayuu Allah subxaana wa tacala leeyay. Nabigu sala allahu calayh wasalam waxa uu yidhi: kullu dembin casa allahu an yakfirah. Dembi walo qofka bini aadamkii ku dhaco, waxaa laga yaabaa inuu Allah subxaana wa tacaala qofka inuu ka baabi'iyo, inuu qofka ka dhaafo ayaa laga yaabaa, ilaa laba dembi mooyaane. Qofka oo ku dhinta isagoo mushriga oo Allah subxaana wa tacaala aan keligii caabudaynin, Ee waxyaabo badan marka waxa weeye caabudaya. Qofka labaad wuxuu nabigu ku tilmaamay sala Allahu calayh wasalam, aw yaqtulu mu'minan mutacamida, qofka dilay qof mu'mina oo si kasa weliba u dilay oo si badheera u dilay. Labadaa qof buu nabigu tilmaamay sala Allahu calayh wasalam, Ilaahay dunuubtooda iyo markaa waxa weeye dembiga ay galeen Allah subxaanahu wa tacaala ma dhaafo, ou nabigu tilmaamaya sala Allahu calayh wasalam. Iska daa in qof bini aadama dhiiggiisa la daadiyo. Islaamku inaga reebay in qof mu'mina dhiiggiisa la daadiyo. Wuxuu islaamku inaga reebay in qof muslima hub loola soo baxo, qof muslima in hub loola soo baxo, hubka qaybihiisa kala duwan, hadday tahay markaa waxa hubkan casrigaa, hadday tahay midiyo, hadday tahay toorey, in loola soo baxo ayuu nebigu sala Allahu calayh wasalam inaga xaaraantimeeyey. Oo wuxuu nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Man xamala calayna silaaxa falaysa mina." Qofka hub noo soo qaata naga mid maha buu nebigu yidhi sala Allahu alay wasalam. Maha qofka qof dila, qofka hub soo qaata buu nebigu yidhi sala Allahu alay wasalam, naga mid maha buu nebigu yidhi sala Allahu alay wasalam. Waxa weeye wuxuu nebigu inoo diidayaa in qof muslima hub loo soo qaato. Nebigu sala Allahu calayh wasalam maalmaha ka mid a isagoo asxaabta la hadlaya ayaa waxa uu nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Ijtanibuu asabca almuubiqaat." Toddobada qodob, toddobada kiis ee dadka halaaga ee ummadaha baabi'iya iska ilaaliya buu nebigu yidhi sala Allahu calay wasalam. Nebiga baa la weydiiyey: "Nebi Maxamedow, bal toddobadaa qodob noo sheeg." Nebigu sala Allahu calay wasalam wuxuu ku bilaabay ashirku billaah, in Allah subxaanahu wa tacaala cid kale lala caabudo. Wuxuu nebigu ka dhigay qodobka koowaad ee dadka baabi'iya. Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku xigsiiyey asixir, in dadka la sixiro. Wuxuu nebigu ku tilmaamay sixirku waa waxyaabaha ummadda halaaga, waa waxyaabaha ummadda baabi'iya. Nebigu sala Allahu calayh wasalam qodobka saddexaad wuxuu ka dhigay qatlu nafs allatii xarama Allahu tacaala ila bilxaq, in qof mu'mina dhiiggiisa la daadiyo, dhiiggiisa la xalaashado. Wuxuu nabigu ku tilmaamay sala Allahu calayh wasalam waxyaabaha marka waxa weeye ummadaha halaaga, ummadaha baabi'iya. Nabigu sala Allahu calayh wasalam waxa uu xadiis ku tilmaamay, wuxuu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Lazawaalu dunyaa", adduunka oo baaba'a oo la waayo, ayaa ahwanu cinda Allah, ayaa Ilaahay agtiisa kala fudud, min qatli rajulin muslim, nin muslima oo mu'mina oo Ilaahay rumaysan in dhiiggiisa la daadiyo iyo in adduunka gebigiisaba la waayo. Waxa fudud buu nabigu leeyahy sala Allahu calayh wasalam in adduunka la waayo. Qofka mu'minkii waa qaali, dhiiggiisu waa qaali. Shareecadana aynu haysanaa, diintan qiimaha badanna, waxay u timi inay ilaaliso shan qodob. Diinta waxaa loo soo dejiyey inay ilaaliso shan qodob. Kow, addiin. Diintu waxay ilaalisaa dadku waxyaabahay caabudayaan. Diinta aynu haysanno qofka ku xadgudba, wax ka sheega, qofkaasi marka waxa weeye xaaladiisu way isbedelaysa. Qodobka labaad ee loo soo dejiyo diintu inay ilaalisaa waxay tahay annafs, qofka naftiisa inay ilaaliso. Arrinta saddexaad waxay tahay almaal, in qofka hantidiisa la ilaaliyo. Arrinta afaraad waxay tahay qofka cirdigiisa iyo sharaftiisa in la ilaaliyo. Arrinta shanaad waxay tahay in qofka caqligiisa iyo maankiisa la ilaaliyo. Shantaa qodob, wax kastoo waxyeeleynaya diinta, nafta, hantida, caqliga, taranka, sharafta, wax kastoo shantaa waxyeeleynaya Islaamku wuu inoo diiday, diintu way inoo diiday. Qofka shantaa arrimood ku xadgudbana oo sameeya shantaa arrimood wax waxyeeleynayana, wuxuu Islaamku u dejiyey oo waxay diinteenu u jidaysay cuquubaad iyo markaa ganaaxiyo qofka noocaasa lagu ciqaabay. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala aayad Qur'aana ku leeyahay: "Waman yaqtul mu'mina", qofka dila qof mu'mina, qofka dila qof mu'mina mutacamidan, isagoo si badheedhe u dilaya, fajazaauhu, qofkaa meesha lagu abaalmarinaya waxay tahay jahannamu. Qofkaasi abaalmarka Ilaahay u diyaariyey waa in jahannamo la geeyo. Khaalidan fiiha, wuu ku waaraya ayuu Allah subxaana wa tacaala leeyahy. Waqadiba Allaahu calayhi, Ilaahay baa u cadhooday. Walacanahu, Ilaahay baa lacnaday.
Wa acadda lahu, wuxuu Ilaahay u diyaariyey, cadaaban cadiima, cadaab weyn oo culus ayuu Allah subxaana wa tacala u diyaargeliyey. Waa qofka dila qof muumina, intaasoo cuquubaada ayaa sugaya. Ilaah baa u cadhoonaya, Ilaah baa lacnaday, cadaab baa marka waxa weeye loo diyaariyey. Wuxuu Allah subxaana wa tacaala leeyahay: walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Nafta Ilaahay xarimay in dhiiggeeda la daadiyo ha dilina, ayuu Allah subxaana wa tacaala leeyahay. Walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allah ilaa bilxaq. Qofka muuminka ah ee muslimka ah dhiiggiisa saddex qodob baa lagu xalaashan karaa. Wuxuu nebigu yuri sala Allahu calayh wasalam: laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa halaath: althayibu zani, wannafsu binnafs, waltaariku lidiinihi, almufaariqu liljamaca. Qofka muuminka ah dhiiggiisu wuu ilaashan yahay buu nebigu yuri sala Allahu calay wasalam, ilaa saddex qodob inu ku dhaca mooyaane. Kow, qofka reer soo maray ee xaas soo maray ee guursaday ee haddana xumaan kale ku dhacay, qofka noocaasa dhiiggiisu waa xalaal, dhagax baa lagu dilaya, siduu nebigu sala Allahu alay wasalam inoo tilmaamay. Ka labaad waxa weeye qofka qof dila. Qofka muslimkii qof kale hadduu dilo, dee dhiiggiisi wuxuu noqonaya xalaal oo waa la qisaasaya. Mar hadduu qof dilay, dee isna waa la qisaasaya. Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku tilmaamay qodobka saddexaad: attaariku lidiinihi almufaariqu liljamaca. Qofka diinta ka baxa isagoo muslima gaalooba, dhiiggiisu wuxuu noqonaya xalaal. Wuxuu nebigu yuri sala Allahu calayh wasalam: man badala diinahu faqtuluuh. Qofka diintiisa bedela isagoo muslima, qofka diin kala qaata oo diinta ka baxa, dila buu nebigu yuri sala Allahu alay wasalam. Waa xadiis saxiix. Saddexdaa qodob ayuu qofka dhiiggiisu xalaal ku noqon karaa, siduu nebigu sala Allahu alay wasalam inoo tilmaamayo. Saddexdaa qodob yaa fulinaya? Waxaa fulinaya xukuumadda iyo cidda markaa dadka maamula ee dadka hor jooga ayaa fulinaya. Shacabku iyagu iska fulin maayaan, leanna haddii ay fuliyaan shacabku, ay shacabku ay qisaasta fuliyaan oo xuduudda ay fuliyaan, dee waddankii waxa ka dhacaya fowdo. Cidda talada muslimiinta haysa, dadkaa goobta jooga, cidda u talisa ayaa markaa waxa weeye arrintaasi maamulaysa. Wuxuu nabigu tilmaamay sala Allahu alay wasalam, wuxuu nabigu yidhi: laa yazaalu lmu'min fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraama. Qofka mu'minkii ka tegi maayo buu nabigu yuri sala Allahu alay wasalam inuu iskaga jiro fasax iyo waasicnimo diintiisa intaanu daadin dhiig xaaraama. Qofku markaa uu dhiigga geysto, dhulkoo dhan baa markaa waxa weeye la soo yaraanaya. Wuxuu nabigu yuri sala Allahu calayh wasalam: qofka qof mu'mina dila, man qatala mu'minan, qofka dila qof mu'mina oo faqtabada biqatlih, kadib dilkaa uu geystay ku farxa, hebel hebel baan dilay, qofka intaa sameeya buu nabigu yuri sala Allahu calayh wasalam, lam yaqbal illaahu minhu sarfan walaa cadla. Qofkaasi wax alla wuxuu Allah subxaana wa tacala uu ka aqbalayaa haba yaraatee ma jirto. Waajibna Ilaahay kama aqbalayo, sunnana Allah subxaana wa tacaala kama aqbalayo. Qofka marka waxa weye sidaa sameeya. Nabigu wuxuu noo tilmaamay sala Allahu calay wasalam maalinta qiyaame waxyaabaha ugu horreeya ee Ilaahay dadka ka xisaabinayo waa salaada iyo dhiigga. Arrimaha cibaadaadka ee addoonka iyo Ilaahay u dhexeeya, salaadu Allah subxaana wa tacaala ka xisaabinaya. Xuquuqda bini aadamku ay isku leeyihiin, arrinta koowaad ee Ilaahay dadka ka xisaabinayaan waxay tahay waa dhiigga, addimaa ayuu Allah subxana wa tacala xisaabinaya. Wuxuu nabigu yuri sala Allahu calayh wasalam: laa yaxilu limuslimin an yurawica muslima. Qofka muslimka ah uma bannaana inuu ka nixiyo qof kaloo muslima, inuu meel u galo, inuu markaa waxa uu ka nixiyo. Xataa waxaa la diiday inuu dilo iska daaye, waxaa la diiday qofka muuminkaa ee muslimkaa in lagu sameeyo waxa tarwiica iyo markaa argagixiska la yidhaha, in laga nixiyo oo laga argagax geliyo oo nabigu inoo diiday sala Allahu alay wasalam. Wuxuu nabigu inaga rabay sala Allahu calayh wasalam qofka mu'minka ee muslimka ah in hub lagu waabiyo, amba markaa waxa xataa adigoo la kaftamaya inaad markaa waxa weeye aad muddo ku qabato oo kale, aad markaa waxa weeye aad wax ku waabiso oo kale, oo nabigu diiday sala Allahu calay wasalam. Wuxuu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: mid idinka midii ka kale walaalkiiya yaanu markaa waxa weeye ku tilma, yaanu markaa waxa weeye yaanu ku fiiqin oo yaanu xaggiisa u jeedin hub, leanna waxaa laga yaabaa buu nabigu yidhi sala Allahu calay wasalam gacantiisa inuu shaydaanku ka siibo, ay kii kale ku dhacdo ayaa suurtagala buu nabigu yidhi sala Allahu calay wasalam. Wuxuu nabigu inoo diiday sala Allahu calayh wasalam oo wuxuu nabigu inoo tilmaamay In markaa waxa weeye hubka iyo waxyaabaha la midka ah in lagu kaftamo oo lagu ciyaaro oo nabigu diiday sala Allahu calay wasalam. Wuxuu nabigu yidhi qofka qof muslima hub marka waxa kula kaftama amba marka waxa weeye xaggiisa u jeediya amba ku qabta, malaa'ig baa lacnadaysa buu nabigu yidhi sala Allahu calay wasalam, ilaa intuu markaa waxa weye waxa noocaasiya intuu ka jeedsanayo waxaa lacnadaysa buu nabigu yidhi sala Allahu calay wasalam, malaa'ig baa lacnadaysa. Wuxuu nabigu tilmaamay sala Allahu calay wasalam labada muslimka ah, ida altaqa almuslimaani bisayfihima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar buu nabigu yidhi sala Allahu alay wasalam. Labada muslim hadday isku soo qaataan hub, ka wax dilay iyo kala dilayba, wuxuu nabigu ku tilmaamay sala Allahu alay wasalam inay noqonayaan ahlu naar. Nabigu sala Allahu calayh wasalam waxaa la weydiiyey, lagu yidhi kan wax dilay wuxuu lagu cadaabayo way caddaho, dee dhiig buu galay, ee kan la dilaya maxaa lagu cadaabaya? Wuxuu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam, isba wuxuu islahaa dilun buu islahaa, waa lagaga horreeyey, ee isba wuxuu islahaa dilun. Sidaa darteed nabigu wuxuu tilmaamay sala Allahu calayh wasalam qofku markuu dilo qofka muslimka ah in maalinta qiyaamo qofka la dilay uu soo kaxaynayo kii dilay, uu ku odhan doono: Ilaahay, waxaad weydiisaa ninkani wuxuu igu dilay. Ilaahay baa la isla hortegayaa. Deet Ilaah baa ka odhanaya kii wax dilay: War ninkan maxaad ku dishay? Ninkan dhiiggiisa maxaad ku daadisay? Markaasaa wuxuu odhanayaa: Hebel hebel ayaanu kursi saaraynay, hebel hebel ayaanu sharaf la raadinaynay, hebel hebel ayaanu magac la raadinaynay, sidaa darteed waanu dilnay. Macnihii wuxuu ku tilmaamayaa nin kale dartii anba ninkan dhiiggiisa ku daadiyey oo markaa odhanaya. Marka ikhwatii fillaah, waa arrin aada u culus. Waa in marka waxa weeye dhammaanteen arrimaha noocaasi ee dilka ah oo aad mooddo baryahan dambe inay ku soo badanayso waddankeena, waa in aad aad markaa waxa weye la iskaga ilaaliyo. Wuxuu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam qofka ka qayb qaata qof muslima dilkii, qofka ka qayb qaata qof muslima dilkii buu nabigu yidhi, walow ha kaga qayb qaato kelmad barhkeed, waxa lagu qoraa buu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam labadiisa indhood inta udhaxaysa waxaa lagu qoraa aayishan min raxmat illah, ninkani raxmaddii Ilahay buu ka quustay. Sidaa darteed wuxuu Ilaahay leeyihi: Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Wanaagga iyo khayrka isku kaalmaysta, dembiga iyo xumaanta ha isku kaalmaysanina. Sidaa darteed qof wax dilaya, aad ogtahay inuu wax dilayo, inaad kaalmaysa waa xaaraan, inaad gaarigaaga u dhiibta waa xaaraan, inaad hubsiisa waa xaaraan, inaad badbaadisa waa xaaraan, inaad la qorshaysa waa xaaraan. Haddaad waxaasoo dhan aad kala qayb qaadato, walow aad in yaroo fudaydiso, waxaad soo gelaysaa kuwaa nabigu sheegaye inta labadooda indhood udhaxaysa lagu qorayo ninkan wuxuu ka quustay raxmaddii Ilaahay. Wuxuu nabigu yihi sala Allahu calayh wasalam cirka waxa ku nool, cirarka waxa ku nool, dhulka dadka ku nool, hadday ka qayb qaataan qof muslima dilkii, hadday iskugu yimaadaan in hal qof ay dilaan, dhammaan dadka qofkaasi dilkiisa ka qayb qaatay Ilaahay naarta madax madax ayuu ugu gurayaa buu nabigu yihi sala Allahu alay wasalam. Sidaa darteed arrintaasi waa arrin aada u khatara, waxaa lagu mutaysanaya cadaab iyo ciqaab baa lagu mutaysanayaa. Waxyaabaha marka amniga khalkhaliya ee bulshada amnigooda baabiinaya ay taasi ka mid tahay. Waa waxyaabaha ay nabigu inoo diiday oo Allah subxaana wa tacaala inaga reebay in qof muslima marka waxa weeye dhiiggiisa la daadiyo oon markaa beriya oo aan dhibaato geysan. Diintu waa inaga reebtay, waa laynaga xaaraamtimeeyey. Xataa qofka gaalka ah ee ina dhex jooga ee waxa uu waddanka sida sharcigaa ku soo galay in la dila waa xaaraan. Oo wuxuu nabigu yuri sala Allahu calayh wasalam qofka dila qof gaala oo lala ballamay oo mucaahada oo sharci la siiyo markaa si sharciya waddanka ku soo galay, qofka dila buu nebigu yuri sala Allahu calayh wasalam jannada ma uriyo buu nebigu, inuu gala daaye ma uriyo buu nebigu yuri sala Allahu alay wasalam. Oo qofka hadda gaal weeyaan, muslimba maaha. Qofka muslimka ah wuxuu nebigu yuri sala Allahu calayh wasalam kulli lmuslim cala almuslim, qof kastoo muslima waxaa ka xaaraana qofka kale muslimka ah inuu dhiiggiisa daadiyo, inuu xoolihiisa qaato ayaa ka xaaraana. Marka waxaan kusoo ururin lahaa hadalka, walaalayaal, arrimaha noocaasiya waa in aad iyo aad marka waxa weeye looga taxadiro oo la iska ilaaliyo, leanna waxay tahay waa arrin Ilaahay lagaga fogaanayo oo arrin lagu mutaysanayo cadaab iyo ciqaab. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu Ilahay naga dhigo dadka diinta iyo marka waxa weye khayraadka iyo wanaagga dadka marka waxa weye u hoggaansama. Waxaanu jimcayaasha dambe ka warrami doonaa waxyaabaha markaa dilka ka laazima Waxyaabaha marka waxa weeye ka dhasha. Saluu wasalimuu calaa nabiyikum almukhtaar caamiliina biqowlihi tacaala: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم ارزقنا بالاطمئنان والاستقرار، وارزق المسلمين جميعا بالاطمئنان والاستقرار. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر ذنوبنا وحقق آمالنا وحسن أحوالنا وارفع درجاتنا واكشف كربتنا. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.